Wasiirka cadaaladda Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray jeelka weyn ee Gabiley, maxkamadda iyo saldhigga degmada booliska Gabiley. Wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxaa ku wehelinaya kormeerkani maayarka magaalada Gabiley iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley.
Xeerarkii lagu xukumay inay xeeraalintu ilaalisaa oo qaabka wax u dhaceen laga hayaana waa lagama maarmaan, inay cadaalad u dhacaanna waa lagama maarmaan. Waa tirarkaa iskaabaya si ay ka muuqato shaqada wasaaraddu. Mishiinka shaqaynayana waa idinka. Ku noqon maayo xagga xeerarka. Waxaan jecelahay, waxaan soo maray arrimaha gudaha oo waxyaabaha ay maxkamaddu soo fuliso, soo go'aamiso ayaan fulinteeda lahayn. Wax badan baa iga bidhaansan oo ii muuqday, waana Ilaahay mahadii maanta inaan gudihii ugu jiro oo wax badan oo xaggaa yaalla iyo halkan yaallaba aan labadiiba u dhisi karo bridge isku xidha. Waxaa runtii aan ku farxsanahay in Xasan oo waayaarnimo badan u lahaa oo sisna ku jiraana uu hore usii joogay.
Marka hore horta waxaa noo sharafa inaanu maanta si fiican noogu soo dhaweysaan gobolkii Gabiley, gaar ahaan maxkamaddii iyo xeeraalintii iyo shaqaalaheedii iyo garsoorayaashii iyo xeeraalayaashii bahdiyo ishuwan. Annaguna waa kormeer caadi ah oo aanu doonay inaanu xaaladda ku ogaano, dardargelina lagu sameeyo, wixii warbixine dee feedbackna la kala qaato, inagoo hadhowna hoos isu wareysan doona. Laakiin imika waa kormeer guud. Waxaa kaloona runtii ku faraxsannahay shaqada fiicana haysaan, waayo inagoo og duruufta ku shaqaysaan inaanay duruuf sahlan ahayn, hadday tahay xagga mushaharadiina.
Anigo Cabdikariim Cumar Cabdi, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley, waxaan soo dhaweynayaa maamulka sharafta leh iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ugu horeeyo, xeraaliyaha guud, wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha maayarka degmada Gabiley, rasaal ku-xigeenka gobolka, dhammaantiin kusoo dhawaada maxkamadda. Ugu horreyn, maxkamadda gobolka Gabiley waa laba ikhtisaas beelade, waa heer gobol iyo heer degmo. Waxay kooban tahay lix garsoore iyo guddoomiyaha. Xafiisyadu waa laba xafiis oo keliya tahay iyo hoolkan dacwada lagu qaado.
Runtii aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa gobolka. Waan ku faraxsannahay inaad noo timaadaan. Waan ku faraxsannahay in ay taariikhda markii u horreysay runtii intaanu mas-uuliyadda haynay aanu aragno madaxdii cadaaladda iyo garsoorka gacanta ku haysa qeybihii kala duwanaa, kala madax bannaanaa, oo si wada jira u wada socdo, u kuurgelaya xaaladda garsoorka iyo cadaaladda ay ku sugan yihiin. Waa arrin ku cusub garsoorka iyo cadaaladda Somaliland.
Saddexdii dhadhaar ee ay cadaaladdu ka koobnayd oo maanta gobolka yimid, farxad aada iyo aada weyn bay noo tahay. Kolley howlaha cadaaladda ku saabsan ee gobolka ka jirana runtii waynu ka wada hadli doonaa. Wixii aad nagala qaban kartaan iyo hawshaa u socotaan idinkaa kolley ka warbixin doona. Halkan waxaa idinku diyaaran maayarkii degmada.
Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaan, Ilka Case.